Kadib markii dhowaan xukuumadda Somaliland ay muddo 14 cishaa u qabatay inay gobolka Sanaag kaga baxaan ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dadka kale aan u dhalan Somaliland, ayaa waxa ay bilaabeen inay xaraashaan alaabta ay ka ganacsan jireen, iyagoo sidoo kalena dadka maatada iyo carruurta u raray deegaanada ay ka soo jeedaan. Qaar ka mid a warbaahinta oo la kulantay guddida ganacsatada RRAda ee lagu amray inay dalka kaga baxaan muddada 14-ka cisha ayaa waxa ay sheegeen in wakhtiga loo qabtay aanu ku filayn, maadaama muddo 25 sano ah ay ku dhex ganacsanayeen gobolka Sanaag iyo gudaha magaalada Ceergaabo. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba maamulka gobolka ka codsadeen in wakhti loogu daro wakhtiga loo qabtay oo ku yar awgeys. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in laga caawiyo gaadiidka ay ku ambabaxayaan, maadaama dadka qaar aanay haysan dhaqaale u saamaxaya inay gaadiid kale ku kiraystaan.
Anigoo ah guddoomiyaha ganacsatada dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo bartimaha oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Kolley sidaynu wada ogsoonnahayba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa lanoo qabtay muddo 14 casho ah. 14-kii cashona wax yar baa inooga xariisan. Marka waxaan halkan baaq ugu dirsanaynaa cid allaale ciddii qusaysa arrintaa iyada ah, siba Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisii wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa in macnaha si sharaf leh lainoo ambabixiyo, aana ka dhicin dhibaatadii macnaha Laasaana ka dhacday oo kale. Annagoo macnaha ismacasalaamaynaynaa inaan kala tagno. Intaasa macnaha xukuumadda Somaliland iyo guddigii fulinta intaasun baan ka codsanayaa. Inta kale, anugu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan anugu waxaan ka soo jeedaa gobollada Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan leeyahay, Ceerigaabo 14 maalimood baa lanoo qabtay, waqtigaan inaguma filna. Waynu ognahay marka aqal laga guurayaaba macnaha dhib badan lagala kulmaa oo saacado keliya lagu guuri karin. 14 maalimood keliyana waan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga gargaarka laga soo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garowe. Waxaan rabnaa, meeshaan waxaa jooga dad aanan isku filnayn oo aan guuri karin oo maati ah oo caruur leh. Sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa ma haystaan. Wax gaadiida oo ay ku guuraan, wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan. Waxaan baaq u diraynaa guddida ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrintaa. Waxaan leenahay in macnaha gaadiid u soo dirtaan oo gaadiidkii dadkan ku guuri lahaa oo hantidooda lagu qaadi lahaa oo dadka lagu qaadi lahaa. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo ciza naga mudan tihiin. Soo dhoweyntii 25-ka sano ka hor aad noo soo dhaweys nagu soo dhoweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa, 25-ka sano amniga aan ku noolayn.
Oo muddada 14-ka cashaa loo qabtay. Marka hore horta waxaan u mahad celinaynaa dowladda oo notiiskana siisay, haba yaraadee. Inkastoo uu nagu yar yahay, laakiin waxaan samaynay wax kastoo karaanka iyaga ahaa. Waxaan isku daynay inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay. Waxaan isku daynaynay wixii suuragala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaanu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaay, way isjaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka iyo dowladdaba, haddii wandhayba ha ahaatee, anigu halka maalin haddii naloo ka daro bil bay nooga dhigantaa waqtiga aan hadda ku jirno haddii loo eego. Horta madaxda gobolka iyo dowladdaba intaasaanu leenahay. Tan kale, madaxda KG-du aan ula jeedo Koonfur Galbeed inay arrintaa ay u dhug yeeshaan. Wax allaaliyo wixii aan soo dirnay oo xaasas ahaa oo carruur ahaa oo maato ahaa, waxa weeye wixii hore aan u soo dirnay iyo wixii waddada ku soo jiraaba inay u dhug yeeshaan. Annaguna wixii karaanka iyaga waan dadaalaynaa. Waxaan kaloon sii codsanaynaa, marka ugu dambeysa la kala dhammaanayo, la kala tegayo, waxay noqonayaan maalmo adag. Maalmahaasi dadka gobolka, dowladda intaba Waxa weeye inaan qabqab iyo istuurtuur aan dhicin, annagoo sharaf leh, idinkoo sharaf leh, oo qof walba sharaftiisii cisiga karaamaqaad aana jirinoo haysta, inaan kala tagno.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan codsi u soo jeedinayaa. Waxaan ka codsanaynaa muddadan oo 14 casho, muddadaasi aad baa noogu yar tahay, lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan lasoo koobi karin, oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku nool gobolka Sanaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax dhib ah oo idinka sheeganayna ma jirto. Waxa oo magaranaysa ilaa 20 sano ah halkan ku noolnay oo wax dhib ah oo idinka noo geysta ma jirto, ammaan baa mudan tihiin. Haddeer aan idinla hadlayo nin baa maxkamadda geyna oo lacag ugu yaraan 2000 ku leenahay, kan ugu yar waa kaa. Marka waxaan doonaynaa shacabweynaha oo magaranaysa lacagtaasi lagu leeyahay ilaa Meedh, ilaa Madarmugey, ilaa magaranaysa Faqiifuli, ilaa Golmo Biyacas, ilaa Ceelafweyn, dadkaasi oo dhan dad hadda lasoo koobi kara ma aha. Waad garanaysaan qofkii lacag ka maqan tahay, waad garanaysaan qofkii lacag lagu leeyahay. Ilaa waxaana lacag nagu leeyahay Hargeysa, Wajaale, ilaa Boosaaso, ilaa lacag baana nagu leeyahay. Waxaan garanaysaa oo jamlidaha magaalada magaranaysa oo hadda jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan doonayaa inay muddadaasi oo noo qabtay noo kordhiyo.
Waxaan leenahay marka annagu shacabka gobolka Sanaag waxba ka sheegan mayno, macal gobol macal Somaliland guud ahaan shacabkeeda wanaag baan u haynaa. Hase ahaatee arrinkan la yidhi maaragtay, waxaan diidanahay arrinkan la yidhi 15 isha kaga baxa. Nin 20 sano deganaa, carruur u joogto, xoolo u yaallaan, deen lagu leeyahay, deen ka maqan tahay, ma 15 isha miyuu ku bixi karaya? Waa maya. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli, adig iyo wasiirka arrimaha gudaha arrinkaas soo farageliya. Mid noo cuntubaysa maahan. Waxaanu leenahay muddada in loo kordhiyo ilaa 6 bilood si annaguna aan lacagta isaga bixinno nala ku leeyahay ilaa Wajaale, Hargeysa, xoolaha dadka inaan iska bixinno, annaguna xoolahaygana la siiyo si nabad a markaa ku baxno.
Somaliland Mudane Muuse Biixi, Mudane Muuse Biixi, waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxaan ku nooleen 25 sano. 25-kaas sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa. Ee gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto. Balse arrintaa 15-ka cishona noo qabtay unbaa nagu yar. Bal haddana amar waa qaadasho, amarkii dowladda bixisay inaannu qaadanno waa waajibna saaran. Haddiina noo kordhiyana waynu ducaynaynaa, haddii sidaa nagu ambibixiyena waynu ducaynaynaa. Laakiinse waxaan codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh oo gobonnimo leh inuu noo ambibixiyo. Cabdiasiis Laftagareenow, aaway ku aaway ade kuma hayno, anakaa ku dooranay, shacabkaa ku doortay, shacabkaagaan ka mid nahay, kuma hayno. Jawaab deg degaan kaa sugaynaa iyo guddiga aad u soo magacowday intaba. Waxaa jooga gobolka dad aan nooliga hataa iska bixin karin ayaa jooga. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh inay noo ambibixiyaan.
Iyagoo geesta kalena fariin u diray mas-uuliyiinta deegaanada ay ka soo jeedaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.